Axmed hogaamiye kooxeed waaye, qabsaday meesha, laakiin amnigu ka dhigay.
Waa garta.
Qofku wuxuu yahay in lagu sheegaa habboon. Ciidankaasna ani waxaan qabaa in la soo celiyo oo muxuu ahaa haddii wax lagu weerarayo Shabaabka joogo Basre joogo lagu weeraro, Shabaabka Qalimow joogo lagu weeraro. Intay wada baxeen ay Kismaayo tageen, Kismaayo oo walaac badan oo ka jiro oo qabaa'ilaadkii qaar ay dulan sheeganayeen, ayay meesha intay ka degeen ay ku caano shubeen.
Waa garta.
Marka maxaa isbedelay maanta? Axmed tiyoo kale uu sameeyey, wuxuu sameeyey inuu isku caano shubo, inas doorasho asaga soo abaabusho uu qabsado. Maxaa isbedelay? Tan aan leeyahay waxaa weeye, Axmed maxaa iska bedelay oo in asaga lasoo xiro? Fiiri qodobada ay ku eedeeyeen ee hadda ay ku eedeynayeen, waxaa ka mid ah khayaano qaran. Khayaano qaran ma oga miyaa iyaga inay sharcigeena dil toogasho ay tahay?
Waa garta.
Waa dil toogashaa. Qof muwaadina oo aan wax dilin, muxuu ahaa, dhulka hadda as joogana Shabaab ka qabsaday, dowlad ugu tagtay oo soo wareeji tirina ayna jirin, in muxuu ahay khiyaano qaran lagu tilmaamo oo muxuu ahay dil toogashaa qoorta loo geliyo oo waaran loo gooyo. Axmedkana Axmedka uu yahay wixii shalay samayn jiray bese ood raalli ugu ahayd uu sameeyey, taas waa qalad ah walaal.
Waayahay, arrimaha waxaa soo hadal qaaday Jubbaland. Todobaadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay ku daabuleysay. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabkaa tahay, bal aragtidaada.
Wallaahi hadda Jakartow waxaad la socotiin doonka oo 6 kilomitr u jirta magaalada muxuu ahaa Afgooye iyo Allaha u naxariistay beertii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Basra, Shabaabaa xarumahooda ugu waaweyn ay ku yaalaan.
Waa garta.
In Raas Kambooniya ciidan la geeyo oo muxuu ahay gobol iska degan oo hadda aan dagaal ka jirin, walow magaalada Kismaayo bese ay haysteen, haddana in muxuu ahay lagu dhibaateeyo ciidankii dalka iyadoo doonka ay Shabaab noo fadhiyaan, waxaa waaye waxay ka mid tahay maareyn xunta xumaday ka mid tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, walaalkayow, marjacaagii dhabta ahaa usoo noqo oo dalkan aad ku samata bixin laheed. Ciidankaasna ani waxaan qabaa in la soo celiyo oo muxuu ahaa haddii wax lagu weerarayo Shabaabka joogo Basre joogo lagu weeraro, Shabaabka Qalimow joogo lagu weeraro, oo muxuu ahaay dalka si doorasho xur iyo xalaale looga qabto, in cadowga laga saaro dalka.
Waayahay, dowladda ama saraakiisha ciidamada oo ciidamadaas hogaaminaya waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose inay ka xoreeyaan.
Waa mahadsantahay Jakarta. Ma aha sidaas. Ilmaha yararka ah oo muxuu ahaay oo sabiidiga ah haddii loo sheegana ma aqbalayin, waayo haddii ay khilaaf la-aan iyo nabad ay meesha ku tageen, Kismaayay ka degi lahaayeen.
Waa garta.
Waxay ka degi lahaayeen meelo badan oo u baahan. Afmadow ay ka degi lahaayeen, Dhoobley ay ka degi lahaayeen. Waxaa waaye Raas Kamboniya cid joogta malaha, xoogaa yaroo hurun oo meesha ku go'doonsaneedna waa isdhiibtay. Intaasaa looga xilinaya. Waxaana la rabaa in lagu rabsho oo lagu arqaladeeyo muxuu ahaay Jubbaland deganaashada yaree ka jirta. Anigu in maamul ka jiro uma haysto, laakiin deganaanshaha ka jirta.
Waa garta.
Fiir, xilligii dib aan u noqono hogaamiye kooxeedyadii xilligoodii meelaha iyaga ay ka taliyaan nabadaa ka jirta.
Waa garta.
Shabaabkan iyo argaxisadan iyo waxaan oo dhan ayagoo oo la rafanayo oo argagixis la diriraan samaynaynaa lahaa laga xoog badiyey.
Waa garta.
Dowladdii markaas Kenya lagu soo dhisina culays badan ay soo saartay.
Waa garta.
Marka Axmed hogaamiye kooxeed waaye, qabsaday meesha, laakiin amnigu ka dhigay.
Waa garta.
Qofku wuxuu yahay in lagu sheegaa habboon. Shalay ra-iisul wasaaraheena Xamsa ayaa guddigan doorashadan doorashadii ka horeysay guddoomiye ka ah. Wuxuu noo daliilsanayay qodobka 66 farqadiisa labaad ee dastuurka Jubbaland ayaa noo ogol inaan laba keen, saddex keen, halaan kala baxaa aa noo ogol, saasaana aan ku maamulinaynaa, waa u madax banaanahay u dhahay.
Waa garta.
Qodobkii maa la bedelay? Maya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhammaan siyaasiyiintii musharaxiinta ah ee markaas muxuu ahay doonayay inay Ay xilka ay ka dhaxlaan madaxweyne Farmaajo ka dhaxlaan, intay wada baxeen ay Kismaayo tageen, Kismaayo oo walaac badan oo ka jiro oo qabaa'ilaadkii qaar ay dulan sheeganayeen, ayay meesha intay ka degeen ay ku caano shubeen.
Waa garta.
Marka maxaa isbedelay maanta? Axmed tiyoo kale uu sameeyey, wuxuu sameeyey inuu isku caano shubo, inas doorasho asaga soo abaabusho uu qabsado. Haddana ba la yaabanaho nin ka mid nimankii oo muxuu ahay, maxaa la dhahay, manxiisyaalka u ahaa ayaa mid ka mid ah 16 helay, 75, 16 laga helay, shanna midaa helay. Waaba soo dhaweeyeen. Haddii xoogaa la dhiirigelin lahay, waxaaba suurtagal lahay inay ku socon lahaayeen.
Waayahay.
Marka maxaa isbedelay? Tan aan leeyahay waxaa weeye, Axmed maxaa iska bedelay oo in asaga lasoo xiro? Fiiri qodobada ay ku eedeeyeen ee hadda ay ku eedeynayeen, waxaa ka mid ah khayaano qaran. Khayaano qaran ma oga miyaa iyaga inay sharcigeena dil toogasho ay tahay?
Waa garta.
Waa dil toogashaa. Qof muwaadina oo aan wax dilin, muxuu ahaa, dhulka hadda as joogana Shabaab ka qabsaday, dowlad ugu tagtay oo soo wareeji tirina ayna jirin, in muxuu ahay khiyaano qaran lagu tilmaamo oo muxuu ahay dil toogashaa qoorta loo geliyo oo waaran loo gooyo. Axmedkana Axmedka uu yahay wixii shalay samayn jira bese ood raalli ugu ahayd uu sameeyey, taas waa qalad ah, walaal.
Waayahay, haddii ciidamada lasoo celin waayo, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi niyow, haddii ciidamada la soo celin waayo, dalkan dhibaatadiisa unbaa sii badanayso. Waxaa laga yaabaa in Jubbalandada muxuu ahay Axmed Madow muxuu ahaa ciidamo badanaa samaystay, tignika badan oo samaystay. Walow aan maqlaya ciidamo badanaa issoo dhiidhiibayo, inay isdhiibaan suurtagal ba ay tahay, haddana inuu dagaalana suurtagal waa oo meesha dagaal ka dhaco. Marka waxa aan leeyahay aniga oo taladayda ay tahay, dagaal aan ahayn dagaalka Shabaab dalkan yaan la gelin.
Waa garta.
Say doorasho qof iyo codda noogu qabsoontane, shuruuc la wada ogol yahay ee labada baarlamaan ay check and balance isku sameynayeen, qolo walbaba gurigeeda loogu xarunteeda loogu geynayo, la qoraayo, muxuu ahaa, 50+1 lagu ansixinayo, hal dalka ha laga qabto. Kadib guddigii ama kan jooga hadda hasoo lasoo magacaabo, ama waddanka xisbiyo u noqonaya hala yiri, xisbiyadii waxay isku darsadeen oo guddi oo ay raalli isiga yihiin oo heer qaranna hala sameeyo. Yayna noqonin guddi hal xisbiyo UPD la yiraahdo ka yimid yuusan noqon.